Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaanu ku guda jirnay baabkii aliclaalu walibdaal. Maxaa la yidhi farqiga u dhexeeya waa maxay iclaalka iyo ibdaalka? Aliclaal ha isagoo axrufulcilla ayuu gaar ku yahay iclaalku, ibdaalkuna isaguu ka caamsan yahay axrufuliclaal inuu galo wuu ka caamsan yahay, soo maha? Xuruuf saxiixa u geli karaa ibdaalku. Iclaalka muxuu ku tacriifiyey cindak? Ha, sax, takyiiru axrufi aawi. Ibdaalkana muxuu ku tacriifiyey? Mudlaqa. Suwar aliclaal, iclaalka suurooyinka uu leeyahay, anwaacda iclaalka. Ha ya sax, aliclaal bilqalb iyo aliclaal biltaskiin iyo aliclaalu bilxadf. Aliclaalu bilqalb tusaalihiis ma sheegi. Ha sax, qaala qawala waa asalkiisu, dabeetana muxuu noqday? Qaala, iclaal baa galay. Ya aliclaal ya bilqalb, aliclaal bilqalbi muxuu noqonaya? Mid kale, mid tusaale kale. Aliclaalu bi waxa weeye ataskiin, yaqulu, sax. Aliclaalu bilxadfina muxuu tusaaleeyey? Aliclaal bilxadfi qul oo kale, soo maa? Ayib, waxaanu qaadanay marka aliclaalu bilqalbi, waxaanu qaadanay aliclaalu bitaskiin. Aliclaalu bitaskiin xarfu cilihii baa lagu cileynaya in la sukuuniyo oo xarakadii laga qaado. Aliclaalu bitaskiin maxay tacriifkiisu amba daabitkiisu? Huwa taskiinu axruf alcila, axruftii cilada aw waxa weeye wowdi amba yadii ayaa la sukuuninaya, la reebaya, yani xarakadii baa laga qaadaya. Waxaa sukuuntaa lagu siinaya axruf alcila waa wowdi amba yadii binaqli xarakati xarfi alcila, in xarakadii xarfi cilahan uu lahaa loo raro ila alxarfi asaxiixi assaakini qabla, xarafka saxiixa ee sukuunta hayste xarfi cilla ka horeeya. Marka talaasum baa ka dhexeeya marka la taskiiniyo ee sukuun la siiyo xarfi cilihii, xarakadii uu lahaa waxaa loo naqlinaya xarafka saxiixa ee ka horeeya oo xarakoobiya isagu marka hore sukuun lahaa. Marka yaquulu yaqwulu bay ahayd, soo maaha? Yaqwulu yafculu, dabeetana wowdii baanu siinay aanu taskiinin, damadiina maxaanu rarnay? Qaafkii baanu rarnay. Dabeetna muxuu noqday? Yaquulu ayuu noqday. Marka taskiinka marka la sameeyo xarfu cilaa la taskiiniyo, maxaa ka dhalanaya? Naqlu xarakatihi ila alxarfi sakiin asaxiix asaakin qabl, xarafka saxiixa ka horeeya sukuunta leh ayaa xarakadiisii la siinaya. Waa tolayn isagaa ku yidhi anaa kaa mudanay, adoo xanuunsanaya xarfu cilaad xaraka iska yeelami sidii adigu bilaa xaraka iska noqo. Waxau yidhi wa qalbihi, tan baa raaci karta, wa qalbihi in loo rogo xarfi cilihii ilaa xarfi cilatin, xarfi cillo kale in xarfi cilli loo rogo oo yunaasibu ku habboon alxarakata almanquulata, xarakadan loo raray xarafka saxiixa hore. Marka arrinkaas saddexaad mararka qaarkood buu dhacaya marka sukuuntii xarfi cillihi marka sukuun la siiyo ee xarakadiisiina loo raro xarafkii ka horreeyey, haddii Xarakadaas xarfu cillaha loo raray munaasib ku tahay, sida inuu wowi oo kale dama xagga hore loo raray, yaquumu, yaquulu, waa lagu dhawaaqaya, xarakadun baa la raray, isna sukuunun baa fuushay. Haddii laakiin xarakada soo baxdaa inaan munaasib ku ahayn, waxaa loo rogayaa xarfu cilli markuu sukuunta yeesho xaraf ku munaasiba xarafka ka horeeya, xarako ku xaraf ku munaasiba xarakada ka horeysa. Marka naxwu yaquumu wa asluhu yaqwumu. Marka taxaraka imaka yaquumu waa calaa wasni yafculu. Maxaan leenahay? Taxaraka xarfu lcila ya soo maha, wafaqada asaxiixu ya alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfi alcila ila asaxiixi qabl. Xarfu ciliina uu xarakoobay, xarafkii ka horeeyeyna xarakadii waayey, isagaana uga mudan. Deetana isagiina sukuun baa la saaray, xarakadiina kii ka horreeyaa loo raray, dabeetana muxuu noqday? Yaquumu amba yaquul. Laakiin mar maxaa dhici karo taa usii raaci karaa? Markaanu xarakada naqlino, markaanu sukuun siino, xarakadiina kii ka horreeye u naqlino, hadduu xarakadaa hore xaraf cilahani munaasib ku ahayn, qalbuhu ilaa xarfi cilatin munaasib lilxaraka alatii qablahu in loo naqliyo. Oo imika tusaalahaan kale, yakhaafu, khawifa ayuu asalkeeda ahaa, khawifa yakhwafu, muxuu noqonaya mudaarici? Khawifa yakhwafu, yafcalu wey, facila yafcalu, khawifa yakhwafu. Ayib, wowda ka qaad xarakada, maxaa fuulaya? Sukuun. Sukuun markay fuusho, waxa weye xarakadiisoo fatxadan waxaad isu rartaa khaada, muxuu noqday? Yakhawfu ayuu noqday, soo maaha? Yakhawf markuu noqdo, waxa weye munaasib ku ah he wowda dee kuma munaasiba fatx inay ka horeyso, soo maaha? Laakiin fatxadu waxay ku munaasib tahay alifta. Dabeetana wowdi baa loo rogay alif loo rogay, muxuu noqday markaa? Yakhaafu ayuu noqday. Marka kaa imika waxaa ku dhacay xarfu cilihiis waa la sukuuniyey, xarakadiina xarafkii ka horreeyaa loo naqliyey, xarfu cilihiina waxaa loo rogay haddana xaraf xarfu cillo kale ku munaasiba xarakada ka horeysa. Wuxuu yihi wa min mawaadici waxaa ka mid ah, markaa waxay meel kala duduwan buu galaa aliclaalu bitaskiin, in xarfu cilihii sukuun la saaro, xarakadana kii ka horeeyey loo naqliyo. Mawaadicdiisa waxaa ka mid ah awalan alficlu almuctalu lcayn, ficilka muctalu lcayn, soo ma waa ajwafka ya almuctalu lcayn waa bilwaaw aw ya muctalu lcayn muxuu noqonaya? Caynti baa wow amba ya. Naxu yaquumu wa asluhu yaqwumu. Intii hadda la sheegaya lagu sameeyey yaquumu buu dee noqday, lakin yaquumu imika haddaad tiraa yaquumu, maxaad ku garanaysa inuu iclaal galay? Yaquumu ku keen awsaantii mudaarica sulaasiga, ku keen yaquumu, miyay ku jirta? Waxa yafculu iyo yafcilu iyo yafcalu miyay ku jirta? Yaquumu miyay noqon kartaa se? Ya yaquu he maxay noqonaysaa? Yaquu, yafu, yafuclu ayaa noqonaysa, ma jirto di. Lakin asalkeedu yaqwumu markaa tiraa maxay noqonaysaa? Yafculu bay noqonaysaa. Marka iclaal baa gale, asalkeedu sidan muhay. Waxaa kaloo ka mid a waa aqaama yuqiimu. Aqaama wuu joojiyey, waa afcala iyadu, yuqiimu wuu joojinay. Marka aqaama wa aslu wuxuu ahaa aqwama, aqwama ayuu ahaa, afcala. Dabeetana aqwama markay tahay waxaad ku samaysaa taskiin xarfi lcilla, horta sukuun saar, soo maha? Ma saarta aq wa sukuun ma fuushay, xarakada fatxadan waxaad u rartaa xarafka ka horeeya, muxuu noqday? Aqawma, kelmad kale bay ekaanaysaa, munaasib kumaha. Dabeetana waxaad samaysaa wowdan waxaad u rogtaa xarfi cillo munaasib ku ah xarakada ka horeysa, muxuu noqonaya? Alif bay noqonaysaa, aqaama ayay noqonaysaa. Yuqwimu, yuqwimu markaad yuqwimu markay ahayd aqwama mudaaric wuxuu noqonaya haddana yuqwimu. Yuqwimu markay tahay xarfu cillaha sukuun saar, maad ku dhawaaqi kartaa?
Xarakadiisa oo damada waxaad u rartaa, kasrada waxaad u rartaa qaafka ka horeeya. Muxuu noqday? Yuqi. Wowdiina maxaa fuushan? Sukuun. Miys ku munaasib noqon kartaa waxa weeye wowdii inay ka horeyso oo sukuun le kasre? Munaasib maaha. Wowdan waxaad u rogtaa xaraf xarakada ka horeysa munaasib ku ah, ya bay noqonaysa. Muxuu noqday deetana? Yuqiimu, yuqiim ayuu noqonaya. Ayib, waxaa ka mid ah ثaaniya wa mafcalun iyo mafcilun bifatxi alcayni wa kasriha. Mafcal wa mafcil labaduba ku imanaya, mafcal iyo mafcil. Waa masderkii waxa weeye miimiga ah amba ismu zamaankiiyo ismulmakaankii bifatxi alcayni wa kasriha. Min almuctali lcayni markaad ka keento ficilkan ajwafka ee muctalulcayn ah ayaad ku keentay wasniga mafcal amba mafcil. Naxwu maqaamin, maqaam, maqaamkii la fadhiisanayay soo maha, maqcad oo kale meeshii la fadhiisanayay, maxalulqiyaamkiiba, istaagitaanka maxalkiisa. Wa asluhu maqwamun, ilan wuxuu ahaa qaama yaquumu, qawama bay ahayd. Marka qawama markuu yahay mafcal ku keen, muxuu noqonaya? Ku keena maqwam. Maqwam markuu yahay sidii ku samee, xarakada ka qaad xarfu cillaha, waxaad siisaa xarafka ka horeeya sukuunta leh. Muxuu noqday? Munaasib kuma xarfu cilli, xaraf munaasib xarakada ka horeysa u bedel, muxuu noqonaya? Maqaam ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid a wa muqiim. Wa muqiim, muqiim waa mufcil, isaga wuxuu ahaa maxay? Muqwim, kii waxa weeye yani toosinayay. Wa asluhu muqwimun buu ahaa. Aqwama, aqwama soo maaha, yuqwimu waxaad ku beddeshaa markaad ismufaacil ka dhigayso, ilan muqiim waa kii toosinayey amba kicinayey, miim xarfulmudaarici miim ku bedel madmuuma ah, maxay noqotay? Muqwim. Xarfu yuqwimu bay ahayd, ya-duun ku bedel miim madmuuma, muqwim. Ayib, markaad ku beddesho maxaa soo hadhay? Wowdoo leh kasre leh, ka qaadoo sukuun saar, kasradana qaafka ka horeeya u rar. Maa lagu dhawaaqi karaa? Wowda xaraf u munaasiba ku bedel kasrada ka horeysa, ya muxuu noqday? Muqiim. Tan kalena waxa weeye maqaam, iyana asalkeedu muxuu ahaa? Ya maqwam, maqwam mafcal. Muqiimna maxay noqonaysaa? Maxaa wasnigeedu? Mufcil. Laakiin muqiim sideeda dee wasnigeedu u sheegi maysid, asalkeedaad ayaad miisaamaysa. Muqiim waxaad leedahay muqwim bay ahayd oo mufcila, maqaamna maqwam bay ahayd oo mafcala, laakiin iclaalkaasaa galay. Iclaalkaas markuu galay sidaa noqotay. Thaalisa waxaa ka mid ah wa ifcaalun wa istifcaalu. Mawdaca saddexaad wasniga waa masderka ifcaal iyo istifcaal, masdarayni muctalay alcayn, waa labada masder laba ficiloo cayntu muctalka ah, waa afcala iyo istafcala. Markuu muctalulcayn yahay masderkoodu, asalka masderka afcala iyo istafcala muxuu noqonaya? Afcala ifcaal soo maaha, istafcala muxuu noqonayay? Istifcaal. Afcala axsana ixsaan, akrama ikraam, istakfara ya istafcala, haye istikhraaj, istikfaar, istakhraja istikhraaj. Waxaan haddaba ka keenayna isagoo afcala oo muctalulcayn ah iyo istafcala oo muctalulcayn ah, istifcaal iyo ifcaal baynu ka keenayna. Naxwu aqaama iqaamata. Aqaama iyadoo tanu soo barna waa afcala soo maaha, aqwama bay ahayd, lakiin markii hore iclaalkii baa galay. Masderkiina waynu ku keena afcala ifcaal waynan ku keeno.
Marka iqaamatan mu ahayni, wa aslu wuxuu ahaa aqwama iqwaama, iqwaam buu ahaa masarki ifcaal, soo iskuma beegna. Aqwama waa afcala, iyadoo aqaama bay noqotay markii iclaalkuu galay. Iqwaamna waa ifcaal, asalkii saas u ahaa, laakiin sidaa laguma deyn kara de, soo maha? Waa in la tacliiliyo. Waayo sameeya tacliilkii ku sameeya. Woodi baad ka qaatay xarakadii, maxaa fuulay dabeeto? Sukuun baa fuushay. Qaafkoo sukuun lahaana maxaa uu qaatay? Fatxuu qaatay. Waayo waxa iqwaam ifcaal qabla laamna maxaa ku jira? Alif zaa'ida ku jira dee ifcaal oo waxa weeye qabla laam ah, soo maaha? Maxaa meeshii markaa ku kulmaya? Wowdii oo sukuun leh iyo aliftii oo sukuun leh, laba xarfi ciloo sukuun leh ayaa wada kulmay. Ma suurtagal baa in lagu dhawaaqaa? Yaa waxaad xadaftaa waxa weeye wowda xadaf, ilan iyadu wowdu waxay ka mid tahay waa caynulkelima. Wowdu aqwaama iqwaam, wowdu waa caynulkelima, laakiin aliftan waa tii siiqada ku jirta wasnigan ifcaal oo masarka ku jirta, iyada markaa lama goyi karo. Waxaa habboon in la gooyo maxay? Wowda. Maxay noqotay? Iqaama ma noqotay? Waxay idhahdeen si loo ishaaro inuu ay go-an tahay cayntii inay go-an tahay oo iqaama iqwaam ay ahayd, aanu keeno taawil ciwada. Marka iqaamatu ha la yidhaha, iqaamatu salaa, iqaamu salaana waa la odhan kara, laakiin iqaamatu marka la leeyahay ta'daa ku jirta waa taawil ciwad, waxay tilmaamaysaa caynta masderka ismka ka xadfan ayay tilmaamaysa. Wastaqaama istiqaamatan, istaqaama wa aslu waxa weye istaqwama istiqwaaman, istaqwama calaa wasni istafcal, sidii aqaama oo kale lagu sameeyey, istaqaama bay dabeetana noqotay. Masderkina istaqwama muxuu noqonayaa? Istifcaal ku keen istiqwaaman, sida istakhraja istikhraajan, istakhraja istikhraajan iyo istakfar istikfaar waa la iska daynaya, waa wada saxeextay iyadu ishkaal male, laakiin istiqwaam lama diin karo de, laanno waxa weye xarfulcilla ayaa ku jira, cayntiisa waa xarfucilla. Ayib, markay markaa istiqwaam tahay ku sameeya sidii tii hore lagu sameeyey. Wowda xarakada laga qaaday, markaad ka qaadday maxaa fuulay markiiba? Sukuun. Xarakadiin xagganu geynayna waanu naqlinayna, qaafkoo loo naqliyey, qaafkuna waa faul kelima, soo maha? Qabla ziyaada muxuu aha qaafku? Waa faul kelima. Waay dabeetana qabla aakhirihina xarafka ugu dambeeyana maxaa ka horreeya? Aliftii istifcaal ee zaa'idka ahayd. Maxaa kulmay markaa? Wowdoo sukuun leh iyo aliftii sukuun leh. Miyaa lagu dhawaaqi karaa? Mayda waa iltiqaa saakiniin. Waxaad xadfaysa caynta xadaf oo wowda, muxuu noqday? Istaqaama, soo maha? Istiqaama, istiqaama ma noqotay? Waxaad keenaysaa ta tacwiid ah oo cayntan goan ciwadka ah, istiqaama, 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 istiqaamatan. Marka istiqaamatan taada ku jirtaa taaniis maahe, waxay ciwad ka tahay maxay? Caynta ayay ciwad ka tahay. Ayib, iska soo dhafkaana. Raabican, wa mafcuulun, wasniga ism mafcuul, ism mafcuulka min athulaathiyi marka laga keeno almuctalu lcayn. Waayo iclaalkani mar walba dee waa inuu axruf ficilka ku jira dee, mid saxiix maa la cilaynaya sheekh? Axruf ficil maxaa loo yidhi? Iyadaa keensanaysa cilaynta dee. Marka wasniga mafcuul baanu ka dhisnay min athulaathiyi almuctal alcayn, ficil thulaasi oo muctal alcayna. Mafcuul maxay ahayd? Mafcuul maxay ahayd? Siiqadan mafcuul maxay ahayd? Yaa lahaa ism mafcuulka thulaasigaa lahaa, soo maha? Madruub waa kii la garaacay, maqtuul, soo maha? Mafcuul. Marka wuxun baa lagu daray miim iyo qabla alfana waxaa lagu siyaadiyey miim, bayna alcayn wallaamna wow baa lagu daray. Haddaba ficil muctalcayn oo ajofa ayaynu mafcuul ka samaynayna, naxu maquulin oo kale, qowl ayaynu ka samaynay. Qaala yaquulu qawlan ayaa lagu yihi mafcuul ku samey calaa wasni mafcuul, ism mafcuul ka keen. Maquul wixii la yidhi dheh. Marka maquul, hada maquul ya waa wax la yidhi maquulu lahu, laakiin aslu wuxuu ahaa maqwuul ayuu ahaa, maqwuul soo qowl may ahayn, maqwuul mafcuul dee ku keen. Madruub oo kale muxuu noqonaya?
Maqwuul waa maxay? Labada wow ku jiraa, mid waa wowdii caynta ee qowl ku jirtay, waa wowda damaysan, midna waa wowdii zaa'idkeed ee mafcuul ku jirtay, dii sida madruub oo kale. Marka maqwuul wowdan ku jirta sukuunta leh, madruub waata ku jirta, iyo maqtuul iyo ma'kuul iyo way ku jirtaa mid walba, oo waa siiqadan mafcuul baa lagu ziyaadiyo kana ku ziyaadi. Ayib, markay maqwuul tahay ayaa waxaad leedahay waxa weeye nafsul qaacidadii baanu samaynayna. Wowdoo caynulficliya waxay haysataa dame, waxaanu ku cilaalinayna bisukuun, sukuun saar. Sukuun markaad saarto damadeediina faul kelima u rar, ma u rartay qaafkii, iyadana sukuun baa fuulay. Wowda ka sii dambaysana waxay leedahay sukuun, maxay ku dhawaaq markaa? Maquul. De haddii la jiido mooyaa laguma dhawaaq ya, wowduna codku way jiidaysaa, labada mid walba way jiidaysaa dame ayaa iltiqaau saakiniin. Labada wow mid xadaf, teebaa la xadfiya, waa la isku khilaafay. Cayn tii hore markaad maraysay way caynta xadaf, laanno waxaad leedahay tan kale waa macnay u timi oo siiqadii ku jirtaa mafcuul, maquul ayay noqotay. Markaa maxay noqonaysaa? Maquul. Wowda xadfana waa tii markaa, waa tii asalkeed cayn tahay. Marka maquul miisaan asalkeedu maqbuul waa mafcuul soo maaha, laakiin maquulun miisaan caynta xadaf mafuul weeye, caynta baa xadf, mafuul bay noqonaysaa. Haddaan laakiin cayn haddaan wowdii zaa'idkeed baa xadfan, say qaar culimada qaarkood yidhaaheen miisaan mafuulun oo cayn waxaad tiraa wowdii mafcuul baa xadfan dheh, maxay noqonaysaa? Mafcul, mafcul ayay noqonaysaa. Laakiin ninkood sida ansabka waa la idhaha waxaa xadfan cayntii ha waa mafuul. Wa mabiicin oo kale baaca ayuu ahaa, wa asluhu mabyuucun. Marka bayaca baaca asalkeedu bayac buu ahaa, aliftaas asalkeedu wuxuu ahaa maxay? Ya buu ahaa. Dabeetana waxaad ka samaysaa mafcuul, muxuu noqonayaa? Mabyuuc ayuu noqonaya. Mafcuul way isku go-an yihin. Markay sidaa tahay nafsu maquul intaad ku samayso oo kale ku samey mabyuuc. Maxaanu samaynaa? Yaada waxaa sukuun baanu saarnay, xarakadeedoo damadan waxaan u rarnay ba'da. Ayib, maxaa markaad intaa u rartay maxaa halkaa ku jira? Wowdii oo sukuun leh yaa iyo yaadoo maxay leh? Sukuun le dee yeera. Maxaa yaada mabyuuc bay hada, yaada maxaa reebay? Dambadeeni weyna kan siinay ba'da ka horeysa dee. Wowdu mafcuulna marka hore way reebanayd dee. Ku dhawaaq markaa maxay noqonaysaa? Mabu mabu mabuy dee laguma dhawaaqi kara de, leanna waa laba xarf cila meesha ku jira. Ayib, markay sidaa tahay ya-duna sukuun bay leedahay, hee wowduna maxay leedahay? Sukuun. Iltiqaau saakiniin ayaa dhacay. Waxaad xadaftaa yaa caynta xadaf. Haddaad tiraa labada mid walba la xadfay, ila waa iltiqaau saakiniin soo maaha. Marka waxaad xadaftaa waxa weeyeen ya-da xadaf, ta kalena soo noqonay. Maxaa soo noqonay? Yaa wowda miyay munaasib ku tahay damadu? Wowda waxaad u rogtaa ya, maxay noqotay? Mabiic. Amba waxaad tiraa mabyuuc, waxaad xadaftaa waxa weeye mabyuuc, waxaad xadaftaa mabyuuc, waxaad xadaftaa wowda. Wowda markaad xadaftay, wowda waxaad haysataa ba'diyoo leh dame iyo ya-diyo sukuun leh. De may munaasib ku tahay ya-da inay ka horeyso kasra? Yaa ba'da haddaba xaraka u munaasiba ke ya-da ka horeyso kasra, maxay noqonaysaa? Kasra, mabiic bay noqonaysaa. Marka haddaad tiraa wowdaa la xadfay, haddaad tiraa wowdii una xadafni, hee waxaad keenaysaa ya-da kasra ku munaasib, ya-da xarako ku munaasib oo kasra ah. Haddaan dhaho ya-daa la xadfayna wowdaa loo bedelaya ya. Marka ya loo bedelo wowda, xarakadii ba'doo kasradaana damadaana waa la kasraynaya, mabiic bay noqonaysaa. Mabiic ay waa sidii mafcuul oo kale, nafsu shay.
Marka saasubaad uga qiyaas qaadanaysa kuwa noocaas oo kale. Aliclaalu bilxadf kan uu ka sii kuwa hore uu ka fududiyo waa in xarfu cilihii lagu cileeyey in la xadfaba, waa la xadfayaa, meesha waa laga saaray. Isaguna wuxuu uhi huwa xadfu xarfin, waa in xaraf la xadfo min axrufi aawi ka mida min alkelimati baa laga xadfaya licilatin sarfiyatin, cilo sarfi awgeed baa loo xadfayay oo xadafkaa waajibinaysa. Wa min mawaadici waxaa ka mid ah awalan xadfu lhamza min mudaaric, in hamzada laga xadfo mudaarica afcala, wa wasfihi iyo sifadiisa almabdu'i lagu bilaabay bimiimin, miim lagu bilaabay, wasfigiisa ismulfaacilkii iyo ismu mafcuulkiidii. Naxwu akrama fa yuqaalu yukrimu wa tukrimu wa ukrimu wa nukrimu wa mukrim wa mukram. Mukrim waa kii wax maamuusay, mukram waa kii la maamusay. Afcala ayaa waxa weeyeen waxa aanu ku keennay, aanu ficil baanu ku keennay afcala, hamsada zaa'id ayaanu ku darnay. Axsana soo maha, akrama waa calaa wasni afcala. Masderkiisu wuxuu noqonayaa ifcaal, ikraam, ixsaan. Waxaad ka dhigtaa akrama mudaaric ka dhig. Qaacidad maxay ahayd? Soo rubaaci ma aha. Axrufulmudaaric maxaa la samayn jiray? Waa la damayn jiray. Axrufulmudaaric keen damee akrama, oo anaa maamuusaya dhe tusaalehaan oo kale hamsatultakalum keen, maxay noqonaysaa? U akrim, ilaan akramadan iyadoo oo asalkii waxa wey hamsadii saayidkeed way ku jirtay. Akramun hamsatulmudaaric damee xagga hore ka dhig, sida daxraja udaxriju oo kale amba yudaxriju, maxay noqonaysaa? U akrimu. Adigaa maamuusaya dheh, tu akrimu. Annakaa maamuusaynana dheh, nu akrimu ayay noqonaysa. Hadalkaa markaa waxaa ku jira culays ayaa ku jira. Mar hadduu culayskaas ku jirana asalka kalaamka carabta wuxuu ku salaysan yahay atakfiif wataysiir iyo fududayn. Xagga codkaa xataa laga eegaya, waxyaabaha la sameynayo o dhan codkaa laga eegaya. Dabeetana waxa la yidhi hamsadaha laga xadfo oo akrimu hamsada ka xadaf, maxay noqonaysaa? Hamsada afcala xadaf, ukrimu. No akrimuna hamsada ka xadaf, nukrimu. To akrimuna ka xadaf, tukrimu. Marka halkaa maxaa laga xadfay? Hamsadii afcala ee zaa'idkeed baa la xadfay. Waxaa kaloo taa raacaya ismulfaacilkii ismu mafcuulkii. Mukrim, anaa mukrimun ay muakrimun bay ahayd, amba ismu mafcuulkii muakram, mukram ayaa la odhanaya. Ayib, ثانيا waxaa ka mid ah wa xadfu faa'il mithaali alwaawiy, mithaalka waawigaa in fa'da la xadfo min mudaarici baa laga xadfaya wa amrihi amarkiisa oo keliya. Fada mithaalku muxuu ahaa? Mithaalka waawiga waa marka fa'du ay tahay xarfu cilo ay tahay. Marka haddii xarfu cillahaas waaw uu yahay amarka iyo mudaaric baa laga xadfaya. Naxwu waqafa fa yuqaal maxaa odhanaya? Yaqifu. Maxaynu asalka muxuu ahaa? Yawqifu, yafcilu, yawqifu. Waqif ya wawdi waa la xadfay. Wacada yacidu, maxay markeedii hore ahayd? Yawcidu. Marka cid baa la yidhi, amarkiina cid buu noqonaya, waxa weeye mudaaricna yacidu ayuu noqonaya. Waxaa la xadfay markaa wowdii ayaa laga xadfay mudaariciisii iyo amarkiisa laga xadfay. Yaqif, waqafa, mudaaric ka dhig yawqifu. Wacada mudaaric ka dhig yawcidu. Waxay wowdaas sukuun bay leedahay, waxaa ka horreeya fatxa iyo kasra ayaa ka horreeya. Wowdu iyadoo sukuun lana bayna fatxati wa kasrati ma dhici karto, waa cadwataan lilwaaw. Fatxada iyo kasradan wow sukuun inay ka dhexayso cadow u tahay.
Mid walba dhib uu riixaya, wuxuu leeyahay ana kuma ogola, ana kuma ogola, midkiina ima ogola miya? Haa, oo cadow baa ii tiri, haa, mana heshiin karna de, kana dad heshiin kii kala xanaaqaya meesha ka saar. Deetana waxay noqotay dee yawcidu yacidu bay noqotay. Waqafana yaqif, wazana yazinu, wathaba yathibu, wahaakada. Waayahay. Wadaca ka waran, wadaca mudaariceed waa maxay? Yadacu. Asalkeedu muxuu ahaa? Yawdacu. Wowda hadda maxaa udhexeeya? Bayna fatxatayn soo maaha? Yawdacu, haddana yadacu baa la yidhi, waa la xadfay. Iyad waxa waa xadafkaas waa waxa weye samaaci weeye, oo waxa kuwan kale la nooca iska raacday waa samaaci, maaha qiyaas. Laakiin marka la xadfi waa inay waxay dhacdo bayna fatxatin wa kasratin, waa inay dhacdo. Marka yacidu miisaankeedu muxuu noqonaya? Yacidu miisaankeedu muxuu noqonaya? Yacidu, yawcidu waa yafcilu, laakiin yacidu miisaan fada xadaftay, fadii baa la xadfay, yacilu weeye. Yaqif waa maxay wasnigeedu? Yacilu. Yadacu waa maxay wasnigeedu? Ya fada xadaf, yacal weeye. Yawdacu baa yafcalu ah. Wuxuu ihi tambiih waa baraarujin. Fi luqati waxaa ku jira xadfun samaaciyun baa jira, xadaf masmuuca laa yuqaasu caleyh, oon qiyaasi ahayn. Ila kuwan oo dhan waa wada qiyaaso, wixii qaabkaa noqdaa la haleeshiinaya. Qiyaasku waxa weeye tusaalayaasha kale la midka ah ayaa lagu dareerinaya, waa la haleeshiinaya. Laakiin kan samaaci waa maxay? Waa wax kooban oo la maqlay oo sidaa loo maqlo loo raacayo, laa yuqaasu caleyh. Wa min waxaa ka mid a xadfulhamsati, in laga xadfo hamsada min ficlay alamr, ficilka amaree khud wa kul, min akhada wa akala. Akhada wa akala amar marka laga dhigo maxaa la odhanaya? Khud iyo kul. Amara iyana lamida, lakiin mararka qaarkood baa amara la sugaa. Mur, muru awlaadakum asalaata lisabc. Marka akala, akhada, amara, hamsada waxa laga xadfaa amarka. Mur, kul, khud, mur. Laakiin amara marar buu sugnaadaa. Waamur ahlaka bisalaati marka lala xidhiidhiyo kale, waamur ahlaka. Laakiin muru marka lagu bilaabayo waxaa la odhanaya muru ayaa la odhanaya, mur ayaa la odhanaya. Wa xadfu lhamsati baa ka mid ah min ismi illaah wa asluhu alilaah. Allah asalkiisu waxaa laga soo qaatay min aliha yalahu yaa ayuha ilaahatan, alilah. Marka liajli takfiif markuu ayaa la yidhi allah alilah, hamsadii baa la xadfay, waa masmuuc. Wallahu subxana wa tacala aclam. Billahi.